Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xasuuqii ugu ba'naa maanta u geystay koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, si gaara deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal aada u badan oo ka tirsanayd kooxdaas, iyada oo sidoo kalena la dhaawacay xubno kale, iyada oo war-saxaafadeed aada u kulul ay dowladda ka soo saartay. Magacyada ragga la dilay qaarkood aad ayaa lagu yaqaanaa koonfurta Soomaaliya, waana rag in muddo ah dowladdu ay ku raad joogtay, islamarkaana la xasuuqay maanta. Haddaba jabka gaaray maanta Al-Shabaab intee buu la egyahay? Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta askar cusub wuxuu usoo xiray tobabar. Waxa uu sheegay in ay qayb ka noqon doonaan halganka loogu jiro sidii loo xureyn lahaa waxa uu ugu yeeray argagixisada. Taliye Odowaa Yuusuf Raage wuxuu kaloo intaasi ku daray in guul ama geeri midood un markaasi ay iyagu waajib ku tahay ee waddo saddexaad oo la qaado aysan jirin xilligan. Khudbad uu jeediyey jananka ayaan kula wadaagaya haddii Allaweyne laga helo iyo howlgalkan sida uu dhacay oo faahfaahin dheeraada ay dowladdu ka bixisay. Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag. Ciidanka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay toddoba xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii si toos ah loola bartilmaameedsaday goob ay ama la bartilmaameedsaday goob ay ku dhuumaaleysanayeen. Waa warqadda dowladdu ay soo saartay ama war-saxaafadeedka nuqulka ugu horeeya ayaa sidaas lagu shaaciyay. Sidoo kale howlgalkan ayaa la qaaday markii la helay xog sirdoon oo xaqiijisay in khawaariijtu ay qorsheynayeen falal amniga lagu carqaladaynayo oo ay ka sameynayaan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad. Maleeshiyaad tira ahaan gaaraya 40 xubnood ayaa lagu diyaariyey goob weerarka laga fulin rabay ama goob ay weerarka inay ka fuliyaan ay doonayeen, waxaana howlgalka lagu burburiyey teendhadii ay khawaariijtu ku dhuumaaleysanayeen. Dowladdu waxay shaacisay in afartameeyo raba in ay weerar ku qaadaan qaybo ka tirsan Balcad oo carqaladeynta amniga doonaya in xogtooda si sirdoon loo helay, isla markiina duqeyn lala bartilmaameysaday, sida war-saxaafadeedka dowladduba ku caddeyd. Howlgalkan ayaa kusoo dhammaayay si guul ah, iyada oo ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay si buuxda ugu hortageen qorshayaashii khawaariijtu ay ku doonayeen in ay ka fuliyaan falal argagixiso ama ay ku fuliyaan falal argagixiso. Inta howlgalka uu socday ma jirin wax khasaara oo soo gaaray shacabka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku taariikhaysneed 7da bisha Oktoobar 2025. Basre oo ku taala xadka labada Shabeelle, waa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ayaa ah deegaan markaasi Al-Shabaab inta badan ay maxkamado ku leeyihiin oo ay dadku ugu yeeraan, sidoo kalena ay joogaan dagaalamayaal daacad u ah kooxda. Xitaa meelaha ugu badan ee tababarka kooxda ay ku qaadato labadii sane ee ugu dambeeyey waa halkaas, sida la sheegayo. Allah u naxariistay, halkaas waxaa horey ugu geeriyooday taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, oo 2000 markaasi 22 halkaas ku geeriyooday, sida aada ogeydeenba. Markaasi waxay ahayd goob fadhiisin u ah kooxda, islamarkaana aad ay u ilaashadaan, waxaana la sheegay in duqeyntan ay ahayd mid laga soo wada shaqeeyey oo si wada jir ay ugu shaqeeyeen hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale saraakiil kale oo sarsare. Maalin uun ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee Burundi ay la wareegeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana muhiimad u yeelaysa halkaasi in kooxda Shabaab ay muhiim u ahayd halkaas, ayna ku qaadi jireen dhaqaale xaddhaafa oo uu kooxda markaasi kasoo geli jiray. Waxaa kale oo xusid mudan in buunda halkaas ku taallo oo marin u ahayd oo ay isaga gudbi jireen labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo xitaa Baay iyo Bakool, ay markaasi dowladdu gacanta ku dhigtay. Khasaare xoog leh ayaa Awdheegle ku gaaray Al-Shabaab. Maantana Basra mar kale waxaa lagu gaarsiiyey khasaare kale oo xoog leh, iyada oo kooxda ay u muuqato in ay sii liicayso. Gulufkii ay bilowday dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud 2022 ee ka bilowday Masaajid Cali Gaduud ilaa iyo Ceelbuurna gaaray, inkastoo kolkii dambe dowladdu ay u muuqatay in laga taagroonaaday, haddana waxay dowladdu gaartay guulo wax ku oolah oo la taaban karo. Fashilkii dagaal ee ciidamada dowladda qaarkood iyo saraakiishooda awaamiirta qaldan ay ku bixiyeen ee ka dhacay Cows Weyne, Aadan Yabaal iyo meelo kale marka laga soo tago, waxaa jiro horumaro dhanka dagaalka ah oo ay dowladdu samaysay oo la taaban karo, oo uu ka mid yahay Awdhiigle, Basro iyo deegaano kale oo dhowr ah.
Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay lumisay dhaqaale aada u badan. Kolkii hore waxay canshuuro si dhabir uga qaadi jireen magaalada Muqdisho, sida airportka caalamiga ee Aadan Cadde, dekeda Muqdisho iyo meelo kale. Laakiin intaasiba waxaa soo afjartay dowladda oo adeegsatay xogo sirdoon, taba dagaal oo toosa iyo xeelada kala duwan. Waxay sababtay taasi in akoonno ay kooxda lahayd oo ay dhaqaale ku qaadi jireen si iskooda ay u istaagaan, halka kuwo kalena la bartilmaameysaday oo la beegsaday lana xiray. Hadda dowladdu mar kale waxay rabtaa inay qaado guluf dagaal oo ka dhana kooxaha argagixiso. Inkastoo siyaasadda dhankeeda uu buuq badan ka jiro, haddana Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa galka dagaalada u wakiishay wasiirkiisa gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Taliye Odowaa oo amar buuxa lagu siiyey ka yeelidda howlgallada sidii uu isagu doono, islamarkaana awaamiir buuxda u qabo in uu howlgeliyo ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu tababar usoo xiray askar ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara guutooyin Gorgor iyo Haramcad ka mid ah oo uu sheegay in ay yihiin kuwii guul ama geeri dalka u horseedi lahaa. Taliyaha oo si dhiiran ciidanka ula hadlay wuxuu kale uu intaasi ku daray in wixii ka dambeeya maanta 7da Oktoobar 2025 ciidankan iyo kuwa kale ee la midka ah la doonayo ama ay yihiinba kuwii soo afjari lahaa argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Ma aha guutooyinkii ugu horreeyay ee sidan oo kale dowladda ay tababar usoo xirto, laakiin kuwan waxaa la rumaysan yahay in ay yihiin ciidan si gaara u dhiiran, raba in ay la dagaalamaan argagixisada, aqoon-yahano ah, sidoo kale dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba tababaro kala duwan kusoo qaatay. Waxaan kula wadaagayaa dardaaranka Odowaa Yuusuf Raage u jeedaya ciidankan, balse marka hore aragtidaada nala wadaag. Sideebaad u aragtaa howlgallada socda? Haddiise taliyo Odowaa xor looga dhiga dagaalka, maxaa is leedahay oo guulo ah waa laga gaari karaa? Fariintaada ama aragtidaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage.
Ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliya guud ahaanteen inaan halkaan isugu nimaado, noo suurtogeliyey guulihii miro dhalka ahaa ee aad goobaha dagaalka aad ka soo hoyseen, oo aan ognahay runtii cadowga argagixisada ee arxanlaawayaasha ee dadkooda iyo dalkooda dhibaataynaya casharadii aad ugu dhigteen. Xubin kasta oo idinka mida waxaan runtii aan ugu mahad celinayaa si qalbiyana runtii, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida hagar la'aanta ah, howlkarnimada ah, dulqaadka leh, firfircoonida iyo geesinimadu ku dheehan tahay ood uga soo dhalaasheen dhammaan waajibaadkii qarankiina aad u hayseen. Waxaan sidaasoo kale runtii dhammaanteen isaga tacsiyeynaynaa geesiyaashii qarankeenna, saaxiibadeennii, walaalaheennii, garbaheennii naftooda u huray sidii ay u ilaali lahaayeen sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ay u ilaali lahaayeen qarannimadeenna, sida ay u ilaali lahaayeen nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhaqan geli lahaayeen, u hirgeli lahaayeen dowladnimada. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadii ha idinka waraabiyo. Runtii xasuustoodu ma noqon doonto mid maalintii ayaga aan weynay naga go'i doonto, ma noqon doonto. Waxay ahaan doontaa mid qalbiyadeenna baaqi ku ahaata. Waxay noqon doontaa mid qalbiyada madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed baaqi ku ahaan doonta haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidaas oo kale Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama uga baryaynaa dhammaan saaxiibadeenna ku dhaawacmay howlgallada aadka u qiimaha badnaa ee aan ku jirnay. Saaxiibadaydiyow, waxa aan hayno runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muwaadinka ah mas-uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa iyo midda dadka Soomaaliyeed oo kale, ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa, magaca muwaadinka waa la wadaagaa. Muwaadinna waa muwaadin dabcan jooga howlihiisa gaarkaa haysta, midna waa midka annagoo kale ah. Waxaan isleeyahay annagoo kale kuwa ah marka ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa muwaadiniinta Qaatay go'aankii ugu fiicnaa ee qof muwaadin uu qaado lahayd. Muxuu yahay? Wuxuu yahay asigoo ujeeddo gaara ee uu leeyahay aanay jirin, ayadoo aanay jirin interest gaar ah uu ku doonaayo inuu dhammaan howlihiisa gaarkaa meel iyo iska dhigo, u soo istaago danta qarankiisa, inuu raalli ka noqdo, go'aansado naftiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo ummaddiisa, inuu u adeego qarankiisa, inuu u soo jeedo, inuu oonka u maro, inuu qoraxda u joogo, inuu dhedada u joogo, inuu uga fogaado faamilkiisii, qoyskiisii iyo guryihiisii, ayadoo ujeeddadiisu tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeena ku haya, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.